Bal gaalada kale uu tilmaamay waxaa ka mid ah saxaabi la yidhahdo Sacd ibnu Mucaad, iyo waxaa saaxiib ahaan jiray nin gaalada ka mid oo Umayata bnu Lkhalf la yidhahdo. Sacd ibnu Mucaad waa odayada reer Madiina. Markuu Umayata bnu Lkhalf ama Shaam ama meelaha ku socday uu Madiina soo maray, wuxuu ku degi jiray Sacd ibnu Mucaad. Sacdna markuu cimro tago, fi ljaahiliya waa la cimraysan jiray, waana la xaji jiray, waa diintii Nebi Ibraahim waxyaabihii ka hadhay. Marka uu xagga tago waxa uu ku degi jiray Umayata bnu Lkhalf. Sacad baa soo cimro tegey, Umayuu ku soo degay. Dabeetana Umayuu yidhi, bal wakti aan cimraystoo dawaafay ee goor duhurka dhawaada buu yidhi, iminkay meeshu yaro faaruqtay ina keen. Markuu isiri soo dawaaf oo meesha marayo ayay Abujahl isku soo baxeen. Abujahlla waa garanaya, war waa kuma ninkani? Maasaa la yidhi waa Sacd ibnu Mucaad. Sacad baaba maanta, waana colaaddii muslimiinta iyo gaalada waa socotaa, waa laba magaalo aan isu gudbin. Sacad baa maanta intuu Maka yimaado xorriyad u dawaafaya buu leeyahy. Sacadna wuu xanaaqay, dabeetana isna erayo kulul buu ku yidhi. Markii Abujahl iyo Sacad afka isla dhaafeen oo wada hadleen, ayuu Umaya baa wuxuu yidhi, Sacadow, ninkani waa odaygii Make, saa ula hadleen. Abujahl buu leeyahy, aan erayadaa lagu odhan, waa odaygii Make. Sacad baa cadhadii wuxuu yidhi, wallaahi adigana Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay inaynu ku dili doono. Adu waxaad ka hadlaysaa Abujahale, adna in lagu dili doono. Markaasu wuxuu yidhi Umaya, fii Maka, ma Makaa laygu dilayaa? Intuu naxay, waayo Nabi Maxamed inaanu been sheegin way yaqaaneen. War ma Makaa laygu dilayaa buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, garan maayo, laa adri. Markii ay dawaafkiiyo ka soo noqdeen, guriga ku soo noqdeen, ayuu Umaya la hadlay xaaskiisiyo wuxuu yidhi, Umu Safwaanay, ma maqashay Sacad wuxuu yidhi? Muxuu yidhi bay tidhi. Wuxuu sheegay inuu Maxamed u warramay inay i dili doonaan. Dabeetana waxaan weydiiyey, ma Maka igu dilayaan? Wuxuu yidhi, ma ogi. Haddaba Ilaahay baa ku dhaartay inaanu weligaba Maka ka baxayn, ninkii u tagaba ha dilaan, yani anuu Maka dhaafi maayo buu yidhi.